Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xawayaamin. Yaa waa garta. Anigu wax kale lama yaabin, ilmaadeerayaalo, wax kale anigu lamaan yaabin. Boorantaan la yaaba. Booranta ayaa waxay doonayaan booranta koodana in la ciideeyo, baladeeg oo Xirsi laga ciideeyo, mujrimkana reer Daahir u sacbiyo. Aniga taa layma dhigin, taa aniga layma dhigin. Magaaladuna waa magaaladoodii. Aniga ta iga yaabisa ee aanu qaadan waaye, weliba nimanka la yaab Maxamed Axmed oo naaga ah, naago handhikaaba, wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa guryahoodii waxaa lagu samaynaya. Waa guri ilma yaroo reer Daahiro gool leela ka yimi oo baha wala ayay doonayaan, ayaan guryahooda ugu tegay. Marka waxa weeye, Soomaalay, adduunyada Ilaahay qofka marka uu bilaa ficilka yahay lama sheegto. Eg booran maxaan ugu bixiyey? Oromada booranta la yaabo ummad ka badani ma jirto. Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya dhulka u dhexeeyana way degaan, Etoobiyay degaan, Kenyay degaan, waxa laale waxay yihiinna ma jirto. Booran baa la iska yidhahdaa, booran. Markaa nimankan Axmed Faarax waa booran. Waan eega, Ilaahay baan ku dhaartay, hirig raggoodii kuwa la haysta saddex ugu sarreeyba iyaga booran finish. Reer Daahirun baa uga dibi ka boodaya, gaata ku daadanaya shurruk, isna waa ka boodaya. Ya soo qabsada haddaba ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ya soo qabsada, ummadda Soomaaliyeed soo qabsada dee, soo qabsada. Aniga yaan iskaga bixin. Anigu intaydii idhi, anigu intaydii idhi Soomaaliyeed, waan idhi intaydii, waan idhi intaydii, waan idhi intaydii, anigu waan idhi. Markaan baxayana Soomaalida waxaan ku nacay mataqaanaa, qof ay waktiga ka dilaan, qof ay waktiga ilmaadareelo ka dilaan. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, abti.
Abti, aad baan kuu salaamayaa, iyo waran?
Abti, waa ku salaamay, aaladdana waan salaamayaa dhammaan. Dee hawluhu waa iska badan yihiin oo waxyaabo badan baa jira. Deegaanka Maakhir oo xoogaa maakhiriintu ay waagi hore iska fiicnaayeen oo dad dhib badan aanay ahaayeen oo ismaqla, beryahan waa xaaladoodu waa soo xumaanaysaa. Dhinaca kan dowladda kale iyadana Khaatumo State meeyar baan isdul taagayaa shil ka dhacay magaalada la yidhaahdo Fuqufliyo ee gobolka Sanaag hoos timaada, iyo arrinkii shalay ka dhacay iyadana magaalada Baran ee caasimadda gobolka Highland. Aan ku horeeyo tan ka dhacday, labaduba waa Sanaag, ee magaalada Fuqufliye ee ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa jirtay nin halkaa lagu dilay aroortii Axadda, Ilaahay u naxariistee, oo la oran jiray Cali Baashe, ahaana nin Dhulbahantaa oo Naaleeye Axmeda, siyaasi weyn oo Somalilandna ahaa, dowladdii Soomaaliya ee federaalka xildhibaanadii Carta, wasiiradii Carta lagu soo dhisayna ka ahaa, isla markaana mar madaxweyne isu sharaxay oo nin weyn oo la yaqaan ahaa, balse jiray kiliibyo uu hadda ka hor ku durayey haddaba marxuun, Ilaahay u naxariistee, Cali Khaliif iyo markii ciidamada Somaliland ay tale ximanayeen iyo dadkii mataqaanaa ee adigu arrimaha ku lug lahaa buu ahaa. Almuhim, waayadii dambe wuxuu iska noqday nin ganacsada oo gobolka degan, geel iskaga dhaqda, xera halkaa ka samaystay, caanaha ramaga magaalada soo geliya, caana diiqda. Isaga iyo niman kaloo badan oo Warsangeli ah oo run ahaantii maamulka Somaliland ku lug lahaa ama xilalba ka soo qabtay, sida nin la yidhahdo Xildhibaan Xaamud oo kale, ayaa meesha tegey. Ugu fuliyey intay ka tageen aroor Sanaag waxbana uma jirto, made way isku dhow yihiin, waa wax yaroo kooban. Ciidamadii Khaatimaha waxay taagan yihiin magaalada cirifyadeeda. Adigu dadkaasu waxay u socdeen waanwaan nabadeed, laakiin waanwaanta nabadda in yar bay baalbareen oo waxay yidhahdeen ciidamada dib u qaada.
Meesha jooga magaalada nafislaan baa la dareemayaa, dib uga qaada. Ninkan wax dilayna waxaa la yidhahdaa waa nin caan oo Sidig Yaasiin baa la yidhaahdaa, oo aaladaha in badan buu ka hadlo, waad aragteen. Taas markaa dadku may jeclaysan, waa la isku diiday oo waa la isku khilaafay. Meeshii buu ninkaasi yimi wax dilaya. Ninkiibu wuxuu yidhi maad kala fadhiisatid dadka munaafiqnimada iyo horgalnimada aad ku wadid. Kabacdi dee waad dareemaysaa nin intaas 2 sano dhodhow derbi jiif ahaa oo keebla yuuru lahaayo, indhuhu cas yihiin oo nolol iyo raaxada ka tegeyba. Go'aanka hadal kelmadda afkaaga ka soo baxda ayay ku xidhan tahay noloshaada iyo geeridaada. Kiina wuxuu yidhi warood naga tag, waxaan kaas aan saa badnayn oo ujeeni qaarnaaye waa raacsiiyey. Ninkaas waa dhintay, ninkii kalena waa la hayaa oo iminka waxaaba la wareegay labada garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdi, garaadkii ugaaryahanka. Gacantaana lagu hayaa, muuna baxsan. Waxaan wax qalalaasay oo ka dhacayna ma jirto, halkaana nabad baan ka naawilaynaa. Tan kaloo Maakhir iyadoo aad bay u xun tahay, waa qoto dheer tahay, arrin lasoo koobi karo ma aha, waa arrin faraqay dheer ah, laakiin in yaroo mataqaanaa taataabasho un baan dul marayaa. Ciidamo isla Warsangeli gudahooda oo Siciid Deni u niikinaya ama ka amar qaata ayuu soo diray oo yidhi gobolkii Sanaag waxaa ku wajahan guddi ka timi Soomaaliya, dowladda federaalka ee qalaalaasahaas iyo dadka iyay waqti u helin oo la shirin oo danahooda aanay ka wada hadlin oo innagana buuraha kan aynu khayraadka ka gurayno layna ku fahmin, ummadda layna ku kicin ee ka hortago nimankaas meesha ka saara. Ciidamada ka amar qaadanayay ma ahayn dadku say u dhigayaan ciidamo Majeerteena, laakiin waxay ahaayeen ciidamo Warsangeli, weliba Warsangeli badane, isla Warsangeliga kan Cumarka xagga usoo badan oo dega oo gobolka Sanaag. Dadkii ninkii nin la yidhaahdo Doore oo meesha u mareeyey wacyigelin in Maakhir cagaheeda ku istaagto, inay dadku danahooda iyo waayahooda gartaan, inay Puntlandna mataqaana walaalnimo u hayaan, Somalilandna walaalnimo u hayaan, oo ereygii oran jirtay baaba moodaa dadku inay qaateen, war nin walba meeshiisa ha xaadhaadho sii ahayd ayay ku dhaqaaqeen. Marka ninkaasoo magaalooyin badan maray oo si wanaagsan loo soo dhoweeyey ayaa Baran markii kusoo wajahnaa ciidamadaas habeenkii meesha intay isku soo daadgureeyeen rasaas oo dadkiga qaadeen. Isaguna istaag fiican buu watay iyo dadkii soo dhoweynta ahaa oo iska caabiyeen. Dagaal baa meesha ka dhacay, waa la islaayey. Almuhim shacabkiina waxay raaceen Demaakri iyo degaankii iyo waftigii. Nimankii iyagoo dabada laga wada dhusugiyey ayay meesha iskaga tageen oo iskaga carareen. Halkaasuna saasay xaaladaasu tahay. Waxaana dadkaasu ay shirka u kala kicinayeen si ay macdanta iyo khayraadka ku tuugan meesha ay uga faa'iidaystaan oo aan dadku uga kicin. Wixii kasoo kordhana waa arki doonaa. Marka sangeligooda gudahooda unbay ahaayeen waxaa meesha isku leynayay oo isku baabi'inayay, ee cid kale ma ahayn, ee cid kale may ahayn.
Sax.
Marka xaaladaasu saasay noqotay. De wixii kasoo kordhaa abtiyow indhahaan ku haynaa oo waa arki doonaa, laakiin cidnayay kuu sheegin. Waa weliba Warsangeli, Warsangeli marka la leeyahay eed baa dhakada laga saaraya, waa Cumar, Cumar waa Warsangeligan aagga Sanaaga ilaa Warsangeli fara badan oo qaybtan weliba soo xigta ee magaalada Ceerigaabo weeyaan wixii meesha isku leynayay.
Sax.
Wax lala yaabo waan ku qoslay waxay tahay ima Warsangeli oo Warsangeli kale usoo gurmanayo. Waa runa wallahi, horgalda in laska kiciyo way tahay oo ay gurmad helaan kuwii Baran joogay oo iyo waftigii iyo dadkii deegaanka oo magaala tulooyinka kale looga soo yaaco, horgoladii iyo waxoodiina mataqaana la ejiyo.
Sax.
Marka aftiinahaasaa kusoo koobaya.
Sax, jazaak Allah khayr.
Oona mahadsanta.
Raggeeda abtigay oo taa dee wixii ka socda Maakhirina laynoo sheegay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان جبل.
Calaykum asalaam waraxma.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan abti.
Tahay anaga galabta noo tahay. Horta Sultaan Dubbado siduu ninka walaalka igu horreeyay ugu sheegay, arrinka ma aha sheeko ay tahay xaqiiqda bila aadanka inay inta la sheegaa fiican. Ma garat?
Haa.
Meeshan waxaa la diidan yahay maamulkan uu horjoogaha ka yahay ninka masaajidada ku xaaro ayay ka socotaa. Haddaan hadalka dhan ku kala cadeynaya.
Waay.
Waana dagaal hor wax federaal la yiraahdo in la baabi'iyo ayaa la rabaa, ama ha laga naxo ama ha lagu farxo, tu uu raadinayo taas wey.
Gobolka Sool inuu dagaal ka rido, magaalada Laascaano, Taleex inuu dagaal ka rido, maxaa dhahay, Sanaag inuu dagaal ka rido, Bari oo Puntland ah inuu dagaal ka rido, Gaalkacyo oo gobolada dhexana inuu dagaal ka rido. Gaalkacyo waa bilaabatay Saleebaan iyo Sacadkii shalay 5 dhimasho ah iyo 8 dhaawac ah ayaa la kala gurtay. Waa laga soo tegey, Geda ayaa la isla yimid, magaalada Luuq la yidhaahdo, niman Macalweyne la yidhaahdo iyo Mareexaan in halkana dagaal kale oo ka dhaca loogu talagalay oo wax la isku kala reebtay ma aysan jirto, oo dhimashada lama xisaabin karo, dhaawacna lama xisaabin karo. Kismaayona dagaal baa laga rabaa in laga rido. Magaaladan ay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, xeebta ah ee Abgaalka ay degaan, Cadale, isagana wuxuu rabaa haddii Abgaal in gudahooda madaxa la isku geliyo, dalkii oo dhan fitnada halkaas inay ka dhalato. Tan dagaalkan ninkaas uu leeyahay sidaa ma aha. Niman Warsangeli ah soo maaha markay Dhulbaantihii ay yimaadeen magaalada Muqdisho oo lala sir waa la aqoonsanayaaye laba gobol oo midaysan keena. Warsangeligaa loo yeeray, iyagana tabtii kale loo yiri iyo arrimo kale oo la yiri nidaamkaas loo samaystay. Raggii baa lacag soo qaatay, raggii baa halkaas soo galay. Fitnada halkaas ayay taabanaysaa, realitiga jirtana waa taasna. Taata halkaasaa ugu gudbo. Hal su-aal baan rabaa adiga inaan ku weydiiyo. Waa joogtaan maleynayaa.
Ha ha ha, waa ku maqlayaa.
Aniga fudul ha iga ahaato, laakiin si ilaa hadda wax macnaha aan fahmi waaya jirto. Ninkan Beer Madow maalin dhaweyd hadallo uu ku hadlaayey iyo hadallo uu shalay ku hadlaayey waa la yaabanahay. Marka Habar Jeclow, ma ninka beentii idiin sheegunbaa u sacabatuntaan oo isagiina damiir iyo xishood ma laha miya? Isaga iyo maxaa la inakaahi kelmadda shal yidhaahdeen, kelmadda maanta yidhaahdaan isku dhegaysto.
Ahe.
Bulshadii inaba khajilaad ma laha, inaba xishood ma laha, inaba allaka cabsi ma laha. Sababta dad aan been shal aan u sheegay maanta wejigay ka hor imaanaya. Hadda shalay daraad wuxuu ku dheganaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdullaahi.
Maantana af kaluu ku hadlaya.
Maantana wuxuu ku leeyahay suldaanku waa
Xoog hayihiisii baan Xoog hayihiisii.
ma haysto. Marka shalay muu waalaya mise maanta waala? Marka dadku waxaan u
Horta abti aan kaa taa ku anaa taas kuu daliiliya. Ninkani waa dilaalo, isagu dabadmeer buu ahaayo, beero iyo riigag iyo geel iyo xooluu kuleeyahay Ceel Afweyn iyo ereyadeeda. Wuxuu doonayaa inaanu dib u carcararin oo la heshiisiiyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxa uu samaysanayana waa colaadii uu la galay beeshaa Sacad Yunis dantiisa. Eeg, waxaan u samaynayaa ma aha Habar Jeclo, ma aha dowladnimo, noloshiisii baa ku xidhantay. Waayo Hargeysa ku noqon maayaan iminka oo way biyogelinayaan, soo ma ogid?
Ha ha ha.
Biyogelin culus bay siinayaan.
Hadda
Tii naftu kaga bixi lahayd bay siinayaan.
Taa halkaas aan kusoo tagno horta, ama ku seexda ama kusoo toosa. Aniga waxyaalo badan oo la yaabaa jiro. Horta doorasho dhacaysa ma jiraan.
Sax, wacyigelinba maanaan aragin. Wacyigelin miyaad aragtay?
Midda maya.
Miyaad aragtay xitaa imika muxuu ahaa kambayn maaha, kambaynkiina xitaa lama bilaabin.
Wax la bilaabay ma jiraan. Marka Dhalanteedka midda labaad, Aniga wax kalena waan la yaabay, waan la fajacay, dadka ummadii kale waa idinla yaabay.
Wado. Haye.
Isbedel baan doonaynaa ayaa tiraahda. Isbedel madaxweyne keliya ma waa dhulka hoos mar in laga soo bilaabo.
Dee waa laga bilaabayaa baabti.
Goormaa laga bilaabay?
Ta anugu aanu soconnaa. Eeg, Cira wuxuu noqonayaa waxa la yaa maqaarsaar, soo maad arag? Marka nimankan calan casta waddanka laga eriyo, waa laysu imanayaa wixii Somaliland la odhan jiray dee iminka kusii jira. Wixii ka tegey Dee dhegayso, wixii ka tegey way ka tageen.
Waa fiican tahay.
Wixii aanu khaladnay oo dhan, wixii aanu khaladnay oo dhan iyo SNM iyo beentii iyo brobagandii baa la baabiinaya. Ama waxaa la odhanaya dadka kale iska tago, Isaaqow, innaga isfuulfuulayna. Waa simbal, waa labadaa unde.
Marka taana aan kusoo gudbo. Magaalada Afgoye daraad niman baa lagu laayo oo sidoonka oo Koonfur Galbeed ah. Ilaa hadda idaacadaha way qariyaan.
Waaye.
Ninkan hadda wuxuu keensaday dad calooshu shaqaystayaala oo ajaanib ah, ninka masaajidka ku xaara.
Waaye.
Nimankaa marka dad cadaan ahayn oo ajaanib ah, nisaa la socotay. Diyaaradahan bilaa beeloodka, beelood la'aanta ah ee wax kusoo duubaan guryahoodii wixii lagu soo duduubtay, macluumaadkii oo dhan bay qaateen. Afgooyaa la tegey, magaalada Afgooye. Raggii ajaanibka ahaa, nimankii nishe ka shaqeynaya waxaa la yidhi, idinka magaalada gudihiisa sii jooga, annaga hawshaan soo dhameynayna. Nimankii saraakiisha ahaa ee sirdoonka Koonfur Galbeed halkii guryahooda loogu tegay lagu laayay, kaameradooyinkoodii iyo hubkoodii waxooda dhan waa la soo qaatay. Dadka marka reer Afgooye ama gobolka Shabeellaha Hoose degan, banaanbax wax ma taraayo. Xaqiiq ahaan talo waaye, banaanbax wax ma taraayo. War hubka qaata, kii aa aragtaan oo Xasan Sheekh wuu caddays wixiisi waa qabiil waa. Kii aa aragtaan dhar ciidan gashan oo Hawiyaha qoorta ka gooya, markaasuu xalka imaanaya. Meed banaanbaxaa samaynaysaan joojiya, qaata qoryihiin, nin walba qori aa guryaha u yaala. Sharci kaa celinaayo male. Haddaa banaanbaxda, yaa u banaanbax, kaa u banaanbixisi, kii ku dila kiisi kalaa fadhiya oo soo diray. Hadda eeg arrinkan Xasan Sheekhaa soo diray, wuxuu la soo hadlay nin la yidhaahdo Maslax, naagta uu qabo ee eeddo u tahay. Maslaxii wuxuu usii diray mid kale ee gobolka Banaadir haysta oo nabad sugidda ah. Ragga caddaanka ahna la keensana waa lagu shaqaystay. Marka wadankii wadanku daayo waay. Marka Allah macaakum aan leeyahay, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag, waan gartay. Sog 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 sog. Waaye, kaasina waa kaa.
Isagoo murashax Cabdiraxmaan Ciro muruqyadiisa iyo ka hadlaya, waxa aad u yaab badan inanta tiktokerka waa la garan karaa ee dee hablaha inay ninka ka warramaan iyo waxaa la aqri jiray, laakiin nin isagiiba xijaab u baahan Oo qaarkiisii dambe 6 kilomitir ka dambeeya oo jaranjarada qoyar koraya, inuu haddana nin muruqyadiisa ka warramo haddaan dhici lidi jiraan uu garan maayo. Cabdiraxmaan saa gacanta uma taago, saasuu u laabaa. Waxaas arkay isagoo leh dhalinyaradana ha kaga daynaa.
Alaabtii waa bilaabantay, bidixdii ba laysku wada shaambaynanaya, biyo gelin ina xinif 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 iyo 6 kilomitr baa ka dambeeya iyo ele ku degti, bele ku degti ya. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay Ya, waayahay.
Saasuu u laabaa, waxa la isku haystaa.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa saaka oo layfkeennani ku saabsanaa Hargeysa looga baahan yahay karaatoontaa dadkii ka shaqaala ahaana telefoonada laga ururiyey ee la xidhay, meesha la xidhay ee laga ururiyey alaabtaasi waxay ahayd waa laydinka fadhiya Hargeysa. Iyo maanaan arkayni, maanaan maqlayni.
Asalaamu calaykum, Sultan.